Guud ahaan Soomaaliya iyo muslimiinta kale ee ku nool dunida ayaa waxay oogeen salaada ciidda meelo kala duwan, iyagoo farxadda isla wadaagayo. Maanta magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu ciiday munaasabada Ciidulfidriga. Ayaa madaxda qaranka waxa ay boqolaal dadweyne ah salaada ciidda ay kula oogeen masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, madax kale oo ka tirsan dowladda, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa si wadajir ah boqolaal dadweynaha ugala dukaday salaada ciidda masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhankiisa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay dabaaldega ciidda, isagoo u rajeeyay inuu Ilaahay dhibta ka saaro sanadkan, sanadkiisana uu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo. Madaxda ayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ugu hambaliyeeyay dabaaldega munaasabada Ciidulfidriga, maadaama ay guteen waajibaadkii uu Alla saaray, islamarkaana waxa uu u rajeeyay in ummadda Soomaaliyeed uu Ilaahay ka saaro. Ister Maxamed Nuur, JTV, magaalada Baydhaba.